Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Netanyahu ahaa horta maxaa soo saaray? Waaba hadduu isaga yahay. Videogii hadda ugu dambeeyay uu soo saaray ama laga soo saaray waxaa lagu tilmaamaa naftirkiisa inuu AI yahay, sababa jira dartood. Adaa yaabi doona wallahi dadkeena dheer ah. Ogow, caalamka maanta si walbaad isugu dayso inaad wax qariso, wax unaa soo baxaya. Gaxwo oo aad dhac ka batay oo dhac ka batay oo aaf ka buuxday, yani oonay in yar ka dhaqaaqin. Sidaasoo kale koobka naftirkiisa fake ah ee ai video kala la sameeyey. Almuhim, waan u imaan doonaa ninka Netanyahu waa la leeyahay, maxaa yeelay caddeynta haddana sidaas oo kale kasii weynaa waxay tahay shirkii wasiirada oo marna una ka maqnaan inuu ka maqnaa. Almuhim, waan u tegi doonaa diyaaradaha Iiraan garaaca oo Maraykanku iska leeyahay, qaar ka mid ahoo badan, weliba kuwada waaweyn, Sacuudiga shidaalka soo qaataan, Sacuudiga ka soo kacaan. Caddeyntiina waa la hayaa. La yaab, Israa'iil oo ku cabaadaysa Iiraan khalad haysa ay samaynaysaa. Maxaa central Israel ama central Tel Aviv ayay cluster bombs ku soo tuurtay? He, maxaa dee waa highly populated area, waa meelo ay dad badan ay degan yihiin oo shacab badana ku nool. Marka meelahaasoo kale inay samaysa ma ahan. Ciwaankan marka aad fiiriso iyo qoraalka ay qortay Jerusalem Post, waxaad leedahay isma oga miya. Video ku ahaa, ma aqaan kii xalay mise mid shaleto, ayaa sidaan oo kale Maraykanka yani u dacwooday. Wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, Iiraan waxay duqaysay kulaha dabaq dheer oo diblomaasiyiin ay ku jiraan ay duqaysay agtiisa. Macnaha waxaa kusoo dhacay, ii sheegay, firiradii gantaaladeeda kusoo dhacay. Sidaa darteed Iiraan way khaldan tahay, maxaa yeelay diblomaasiyiina meesha ku jira, in ay waxyaalaha noocaas oo kale isticmaasho ma ahan. Haddana waxa lagu haysto wax kale maahan ay Israa'iil ku haysato, cluster bombskii, bambiyadii tirada badnaa ee dhaladhala, yani alaabtii ayaa lagu haystaa. Haddana waxaa isweydiin la marka ayaga waxay dhahaan markii hadda ay Falastiiniinta leynayeen, war is a war, dagaal waa dagaal, macnaha naxariis ma jirto, ilmaa ku dhimanaya, dumara ku dhimanaysa. In marka la weydiiyo, war maxaad carruurta u target garaysanaysaan, maxaad dumarka u dilaysaan, waxay leeyihin marka waa collateral damage, yani waa hadiga wax macnaha wada dhacay oo aanan la kala reebi karin oo ay tahay macnaha cid iska ilaalin karta inaan jirin. World War One iyo World War Two iyo macnaha dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka iyo yaa yani awooday inuu dadka kala saaro? So Jarmal iskuma qaadin, so Jaban iskuma qaadin. Yani waxaasay waxay ka dhigan jireen cudurdaar ayagoo Gaza dabcan taa u daliishanaya.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Hadda marka ayagaa waxay leeyihiin cluster bombska central Israel waa very highly populated area, waa meel aad iyo aad loo degan yahay. Khaladna waxaa ah in Iiraan locationada noocaas oo kale ah ay beegsato. Caalamow ama UN-ka ha ogaato Israel iyo UN. Falanqayaasha mid ka mid wuxuu yidhi Israel marka keliya ay yani adduunka iyo sharci inuu jiray ogaato waxay tahay marka ay jug la gaarsiiyo, markaasay ogaataa. Inta kale sharci ma jiro. Maxkamadda adduunka yani aday cunsuriyeynaysaa, adduunka ayadoo neceb yahay, adduunkana waa ka soo horjeedaa, UN-ka maxaan ku dhahay way neceb yihiin, kada wixii lamidka ah. Almuhim, taasi waa taa. Ilaa afhayeenkii intuu soo istaago uu leeyahay annaga xukuumadda ii sheeg Iiraan duqeyn aan caadi ahayn ayaan ku wadnaa shakhsiyaddeeda, waxaana duqeynaynaa meelo khaas ah, weliba kumanaan target ayaa inoo dhiman oo aan samayn doono, ma target garaysano meelaha shacabka, oo hadalka soo u dhigay. Taasi haddee dhegeystayaashaan u daynaynaa iyo falanqayaasha waxay ka dheheen waad ogtihiin. Okay, arrintan Sacuudiga bal halmaan isdul taagno. Diyaaraddan duqeynaysa ama diyaaradaha duqeynaya Iiraan waxaa maabka live-ka ah iyo midka militariga ah iyo midka caadiga shacabka laga arkaya, ayadoo hawadaa oo dhan la ogyahay inay xiran yihiin, in la leeyahay nacam hawadii Sacuudiga diyaaraddaas ka kacda, hayakee aadaa? Tal Abiib ay aadaa. Haye, Tal Abiib ay ka soo kacdaa, haddana Sacuudiga imaataa, haddana ka kacda. Sacuudiga waxay dhaheen annaga hawadeenna cid isticmaalaysa ma lahan, waana diidnay. Ku darso, waxaa sidaasoo kale dhahay Imaaraadka iyo Qatar iyo dhammaantood, Baxrayn iyo Kuwait iyo kulli waxay soo istaageen: annaga dhulkeena lama isticmaalo, hawadeena lama isticmaalo. Haddana maxaa caddeynta ay tahay? Iiraan waxay tiri marka waxaan ognahay meelaha naga soo weeraro, gantaalada meelaha laga soo tuuro, meelaha diyaaradaha ay ka soo kacaan, kulli waan ognahay, caddeyntaan haysanaa. Ogowna Iiraan waxaa dabcan la sheegay qalab waxaa la siiyey ama ay haysataa dhe la siiyey, waa iska taqaan adig, waa lagu yaraynaya moogta, ma samaysan karto oo kale, ma awoodo. Sawaariikhdii markii ay ii sheegay drones kale ay ku garaaci jirtay, siin jirtay Ruushka oo Ukraine lagu garaacay, Ruushka maxaa lagu haysta mataqaanaa? Ruushka diyaaradahan diyaaradihii Iiraan waaya, Iiraana caawisa, Iiraana dagaalkan kula jirta si toos, Iiraan yani ayadoo Ruushka la yareynaayo. Haddeertanna waxay leeyihiin fartii dhaqaaqdaba Iiraan keligeeda maahan, waa loo sheegaya meelaha aan joogno sidaasay noo garaacaysaa, maya diyaaradahaas keligeeda macnaha ma soo saarayso, gantaaladaasi Ruushka la caawiyey, teknolojiyadan China iskale. Wax kasta oo dhaca haddeertaan Iiraan waa la yareynaya. Si loo yareeya marka waxaa leeyahay China ka dambeeyey iyo Iiraana ka dambeysay iyo maya waxaan ka wadayaa Ruushka ka dambeeyey iyo wixii lamidka ah. Almuhim hadda marka Iiraan waxay leedahay caddeyntii waan haynaa in Sacuudiga ay ka soo kacayaan. Macnaheeda waa maxay? Hadda haddaan soo duqeyno Sacuudiga, ha ogaado asaga sabab u ah meesha nala soo duqeynaya diyaaradaha, weliba shidaalka waddankiisa laga soo qaadanaya.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin, waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo qaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Anoo imaano arrintan aana falanqayno. Waxay dhaheen dhowr si ayuu videogan AI ku yahay. Weliba feere 78.9 waa AI videoga. Calculationkii la sameeyey waxay dhaheen kow horta farihiisa marka uu koobka saa u qabanayo way burburan yihiin, marka uu saa usoo qaadayana way sii yaraanayaan. Shan far waa, laakiin fara u fiirso, farihiisa isku mid umaha. Haddaan soo qaado ma waxa isbedelaya? Waa maya, waa shan faro. Waxay leeyihiin marka farihiisa kow marna way buureen, marna waa caato, number one. Midda labaad, koobkiisa koob saa loo buuxiyo oo saan lahayn karo horta maba jiraba, hataa ha dhacdo inuu koobkaa sidaa yahay. Waa oo buuxa afkuu saaran yahay koobka, asagoo afka saaran ayuu haddana ruxumaya, mana daadanaya. Wax ka dheh macnaha, fiiri hal mar aan soo dhaweeyo koobkan soo u buux, fiirso mujeda macnaha yani afkuu saaran yahay. Waxaa cajiiba marka koobkaa sida u buuxo, marka uu soo qaadanayo oo saa usoo qaato saan macnaha wuu ruxmaya. Koob sidaa u buuxa oon ruxmaya oonan daadanaynin, say macquul ku tahay? Okay, waxay dhaheen haddana marka uu soo qaado afka inuu macnaha hee saari u sameynaya, soo ma uu kabanaya. Kabashadiisa waxay dhaheen kabasho ma aheene, af saariday ahayd. Haddii koobkan uu buuxo marka aad kabanayso asagoo saan u taaganaysa inaad kabato, laakiin haddaa saan dhahdo macnaheed waa maxay? Hadda koobka haaf weeyaan, marka waa soo yacnihi dhawaysanaya si aan macnaha soo maa. Waxay leeyahay marka koob buuxa oo loo jeedo sidaa inuu u buuxo, say macquul ku tahay inaad saa u gediso, saan dhahdo, haddana aaba gedisid, marka aad saan soo dhahdo haddana isla sidii weeyaan, afkuu saaran ma buuxa. Aywa, okay, waxay dhaheen ninka gabadha agteeda oo wax siinaysa gadaashiisa, gadaasheeda jooga, macnaha koofiyadiisa marna sidaan waa, markuu saan dhahana gadaal gadaal inay ugu saarantaa la arkayaa. Bismi illaahi raxmaan, dadka caadi ma ahan. Videogaan ku laabtay, waan fiiriyey, waan ku ceshceshtay, waan ku ceshceshtay, waaba run, wax walboo la sheegay waa run. Waxay leeyahay marka Netanyahu waan rabnaa, waa is Netanyahu, Netanyahu aaway, Netanyahu aaway? Maxaa yeelay waxaana haddana sidaas oo kale la yaab leh kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada dagaalka inuunan joogin, ka maqnaa Netanyahu. Ma dhicin inuu kulamada noocaas oo kale ka maqnaado, weliba xaaladan xasaasiga ah Netanyahu inuu maqan yahay. Far kale arrinta ku godaysaa arrintaasi. Waxay leeyihiin no, ma sahlana, aawo Netanyahu? Almuhim, adiga siday kula tahay videogii? Adiga ma aragtay? Haddaad aragtay maxaa kaaga baxay? Xataa halkaan ka fiirsaba, anaa si toos ah soo daynaa jira macnaha, yani ma kuu muuqata in wax un ay si yihiin Netanyahu uu dhaawacan yahay ama yani waa asagoo waa laga badbadinaya oo kale tusaale ahaan, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka.
Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.